Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimo, qof kasta oo muwaadin inas ilaaliya ay muhiim tahay. Xilligan oo aan ognahay, muxuu ahay, cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba weji uu yeelanayo, inay wasaaraddii arrimaha dibadda, haweeneyda wasiirka waa ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeenii uu ku jiro, muxuu ahaay, doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu uu qeyb ka yahayna, waan arrintaas waa ugu digayaa in ay muxuu ahay ay haweeneydaas dalkeena timaado, because laba dhowr arrimood ayay xambaarsanaan kartaa: inay doorashadii, muxuu ahaay, dalka ka socotay faragelin lagu sameeyo; labo, in muxuu ahaay danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno waxyaabo yar looga bedesho ganacsigii, muxuu ahay, muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahdo Kenya, mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in muxuu ahaay heshiisyo loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah, xilligan waa xilligii aan sugaynay natiijada maxkamadda. Marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeena ay timaado oo heshiisyo aan waxay yihiin aan la ogeyn iyadoo xambaarsan ay weliba timaado.
Dabcan sidaad ka dhawaajisayba, dalka hadda doorashu ku jira ama doorashaa loo dhaqaaqay, waxaana xogta la helayo hadda soo baxaysa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya guud ahaan ay doonayaan inay heshiis hoose oo qarsoodiya ay la galaan dowladda Kenya. Heshiiskaasi inkastoo uusan caddeyn waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu noqon doono, sharciga dalka muxuu ka qabaa in heshiis qarsoodiya lala galo dowladda Kenya, iyadoo la ogyahay xilligan in xilli doorasho la gudagalay?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, dalkan hadda maanta hay'ada heshiis geli kara oo ka jira ma jiraan. Waxaa weeye hay'adaheenna waa meel gaarsiis waaye. Doorashaa dalka la gaalay, xildhibaanadii ugu horreeyey qaar baa la doortay. Heshiis haddii la galaayana wuxuu u baahan yahay in baarlamaan la marsiiyo. Baarlamaankana waa baarlamaanka hadda doorashada ku mashquulsan. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumeynaayo oo looga hordhacayo natiijada badda, dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hordhacayo waay. Waxayna dan iyo faa'iido ugu jirtaa dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ognahay dalkan iyo dacwadii maxkamaddaba inuu kusoo fara adeeg, iyo haddii maanta uu isku dayo inuu arrintaas is u dhaga nuglaado oo heshiiskaas ou galo, waxaan u arkaa in ay tahay sharaf dhac dalkeenna usoo hoyatay, madaxweynahana wax badan ay uga hadlaabi doonaan. Aniga waxa aan leeyahay, mudan madaxweyne, fadlan heshiisyada Kenya waa heshiisyo oo muxuu ahaay lagu xumeynayo faceka Soomaaliya, lagu xumeynayo kiiskii badda. Cid kasta oo hormuud u noqotaana waa ku fashilmaysaa. Ha noqonin adiga shaksiga ku fashilmo. Waxaan kaa rajaynayaa inaad iska riixdid oo heshiisyadaas qarsoodiga ah xilligan hay'adihii dowladda ay doorasho ku jiraan inaanan la gelin. Cid allaale ciddii gashaana, ani waxaan aaminsanahay ka xildhibaan Jeesow ahaan inay ku khasaarayso.
Waay xildhibaan, sidaa sheegtayba, hadda waxaa la sugayaa natiijadii maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ la xiriirtay kiiskii badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoona weli natiijadii soo bixin, mar walba Kenya waxay ku dadaaleysaa, ama Midowga Africa soo marto ama wadamada kale ee Afrikaanka soo marto ama wadamada Carabta, in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gasho si kiiska badda loo laabo. Maxaa horta mar walba Kenya daba dhigay inay heshiis la gasho Soomaaliya iyadoo maxkamadda laga sugayay?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Arrinta Midowga Africa aan ku hormaro. Midowga Africa golihiisa ammaanka waxaa waxqabadkii xukuumaddii, muxuu ahaa, 4tii sano, ama ra-iisul wasaare Kheyr ha soo wado ama ra-iisul wasaare, muxuu ahaay, Xuseen Rooble ha soo wado, Maxamed Xuseen Rooble ha soo wado, ama madaxweynaha hadda jooga ha noqoto, waxqabadkii dowladdii waa tii ay waxay kasoo qaadeen waxaan jirin. African Union waxay noqotay meel dowlado gaar ah ay ku shaqaystaan oo ay danahooda ku fushidaan.
Haddana hadda waxaan ka warqabaa in warqad hordhac ah oo beryahan Facebookyada wareegaysa oo ay rabaan waxaan wada heshiinaynaa Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaa la doonaya waxaa weeye in lagu fashaliyo hay'adihii dowladda iyo muxuu ahay waxqabadkii muxuu ahay dowladda in lagu fashaliyo la doonayo. Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka ee hadda maanta gacanta ku haysa amarka iyo awoodda dalka gacanta ku haysa, Ilaah baa awood leh, inay arrimahaas ka feejignaadaan. Ninkii shalayto nin ku dilay, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin ku dilay harkuuguma jiido. Ninkii shalayto inta golihii ammaanka fadhiisiiyey waxqabad dhan oo dowlad dhan Soomaaliya la yiraahdo geedi socodkii qori isu dhiibka ahaa ee Soomaaliya waxba kama jiraan ka soo qaaday, ee doonaya inay Soomaaliya dhibaatadan ay kusii jirto, doonaya inay maanta garwadeen ka noqdaan heshiis Kenya iyo Soomaaliya, wax saxa maaha marka ugu horeyso. Marka labaad, Kenya waxyaabaha ay dam iyo dig leedahay oo heshiiskan u raadinayso waxay rabtaa inay fashiliso oo ay tiraahdo firi is-afgaradkii 2011-kii wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaare, muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid ayay u rogeen in heshiis lala galay ay u rogeen. Maanta maxaad malaysay haddii dowladdeeni oo doorasho ku jirta badda arrinteeda inay waa kala hadalna ay dhahaan, ay isku soo sawiraan oo ay kamaradaas ay adduunyada hor dhigaan oo wada hadal iyo is-afgaradaan ka gaarin ay dhahaan, maxkamaddii caalamigeed maxaan ka sugaynaa? Waxa aan qabaa anigu Kenya waxaa danteedaa ku jirto dhulboob, badboob, muxuu ahaay ganacsigeeda.
Maxaa heshiisyadan daba dhigay marka Kenya isleedahay?
Kenya dowladda maanta jirta waxay ka cunaqabatay sijaadkii malaayiinta dollar lagu bixin jiray mirowga ahaa ayaa la rabaa haddaba markii muxuu ahay ay gabadhaas timaado inay diyaaradihii ay soo filigaan oo ay jaadkii ay nagu soo harqiyaan.
Maxay ku bedelinaya marka dowladda Soomaaliya iyadana markaas?
Hadde wax aan ku bedelin karna male. Heshiis hadda aan geli karna annaga doorashaan ku jirnaa. Bacdi doorasho haddii heshiis la galayo, bacda maxkamadda jawaabdeeda haddii wada hadal la galayo ha, laakiin hadda oo maanta dalkeena oo doorasho ku jira in muxuu ahay madaxda dalka ay Kenya heshiiskeeda iyo raadinta heshiiskeeda lala jaan qaada aniga sax uma arko. Madaxweynaha asagaa maanta dalka mas'uulka ah, ra-iisul wasaaraha asagaa maanta dalka mas'uulka ah. Anigu waxaan qabaa madaxweynow arrintaas jooji, ra-iisul wasaarow arrintaas jooji. Qof kasta oo arrintaas ay qusaysaa ha ogaada inuu saameyn ay ku yeelan doonto. Muxuu ahay is-afgarad ayaa maanta dad ay loo eedeeyey, waan ognahay. Haddii maanta camera adoo Kenya la fadhiyo oo warqad la saxiixana lasoo saaro, Kenya siday u sii ordayso waxay geynay golaha Midowga Africa, waan heshiinayna.